Waxaan rabaa maantay waxay noo tahay farxad dhammaanteen dhallinyarada. Waxaan u malaynaa dadka hadda meeshan ka muuqda, haddii percentage ahaan la fiiriyo, 70% ilaa waddanka waa dhalinyara layidhi. Marka hadda 80% waxaan u malaya dadka meeshan fadhiya inay dhalinyaro yihiin, ayagana statistic ahaan laga qaadan karaa maanta tusaale. Marka inaan meeshan wada imaano farxaday noo tahay. Dadkii noo soo abaabula barnaamijkan quruxda badan ee meeshaan nagu marti qaaday, waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu hambaliyeeyo uguna mahadceliyo Mono oo guddoomiyaha ururka dhallinyarada Hiiraan ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan annaga ka arday jaamacadeen ahaan inaan taageeri doono wax kasta oo ay Muno nooga baahatan aan ku taageeri doono. Waxaan dhanka ugu badan ee ka taageeri doonana wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacala waxyaabaha dhanka waxbarashada quseeyo. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala waftikana qorshaha nagu jirta Hiiraan inaan tagno mar dhow, waan raaci doonaa Muno iyo waftigeeda haddii la yidhaahdo. Waxaan rabnaa insha Allah, waxaan rabaa inaan hal point ku darsado tiimkii qabaqaabadan. Waxaan rabaa dhaliil yar inaan ku tuuro. Dhaliishan ku tuurayo waxay tahay, meeshan waxaa ku qoran Hiiraan Youth Organization, haddana waxaa ku qoran Midooda Dhalinyarada Gobolka Hiiraan. Marka Midnimada Gobolka Hiiraan. Marka maya, waxaan ka rabaa Soomaali ahaan. Marka number one waxaa laga dhigay luuqadii Ingiliishka. Number one waxaa ahayd luuqadda Soomaaliga, number two waxaa ahayd luuqadda Carabiga, number three waxaa ahayd luuqadda Ingiliishka. Marka in arrintaas waxaan jeclahay wax ka bedesho Muno, ayna luuqadda koowaad ay ka dhigto luuqadda Soomaaliga haddii ilaa yidhaahdo, tan ku xigta ay ka dhigta Carabiga, midda ku xigtana Ingiliishka, ama markas luuqadda ay u garatay inay ka dhigto. Aad iyo aad waa mahadsan. Calaykum.